Diidan dhawaq ma lahan. Waxa waaye Jibuuti waaye. Jabuuti dad ahaya ayaa arkay. Jabuuti ma ahan, waa Jibuuti iyo Jibuutian. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Korsoon oo dhammaystiran haddii aad doonayso, fadlan soo dejiso applicationka Wax Ka Baro. Wixii su-aalana qaybta commentiga nagu soo weydiiyey, pagekana like saaro, subscribe-na YouTube-ka dhaho si ay mar walba cashiradu ay kusoo gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Koorsadeeni English Inside Out ayaa inoo socoto. Waa cashirkani waa cashir kamid a cashiradeenii. Marka waana cashirkii labaad ee buugga. Marka cashirkani insha Allah waxaa ku baranaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, vocabulary. Vocabulary waa shay aada iyo muhiima. Vocabulary waxa waaye waa erayo ama eray ama shay, eray adig erey wuxuu doona ha aado, ama erey cusub ama erey aadan hore u taqaanin, laakiin vocabulary waa erey. Haddii aadan erey aqoonin ama word, ama dadka reer waqooyiga waxay dhahaan word ayay dhahaan. Marka haddii aadan erayo badan kugu filan aadan aqoonin, luuqad kugu filan ma garanaysid. Marka buuggan iyo guud ahaan koorsadan English Inside Out iyo buuggeedaba waxaa aad iyo aad xoog ugu saareynaa erey bixinta luuqadda. Erayadeeda aad iyo aad ayaa xoog ugu saareynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa cashirkii ugu horeeyey ee erey bixin ku saabsan cashirkeenan. Marka vocabulary marka waxaa la dhahaa erey ama word ayaa la dhahaa, word ama weedho ama word. Waqooyiga waa ligaga fiican yahay lahjadaasi, laakiin waan isku dayayaa inaan labada dhinacba aan qanciyo hadduu Ilahay karaal noqdo. Marka wuxuu ku saabsan yahay countries and nationalities. Countries and nationality. Countries and nationality. Countries waa wadamada, wadan. Country waa wadan, nationalitiesna waa dhalashooyinka dadka wadankaasi u dhashay iyo wadankooda magacyadooda si loo dhaho. Marka haddii aad hingaada si gaara u danaynaysay oo kale, markaad erey hadda waxaan dhahnay C E O markay israacdo oo kale, dhawaqooda a ayuu noqonaya, soo maha? Countries ayuu noqonaya. Marka countries, countries and nationalities. Marka hingaada markaad isku dayayso kale, waxaad isku daydaa inaad dhegaysatid markaad maqashid ereyga, kadibna af Soomaali ahaan aad u qorto kuna celceliso ilaa intaad aad kala qabsanayso. Marka wadamadu marka way badan yihiin, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Buugga waa kana cashirkii labaad waaye. Marka wadamada ayaan kaga hadlaynaa iyo qaarkood calamadooda ayaa ku sawiran. Intan ayaa waxaa ku qoran wadamadii taxan. Aniga qaar yaroo kooban ayaa kasoo qaatay. Marka videoga hoostiisa ayuu ku jiriyaa buuggaani, qaybtaani aan soo scan gareeyay. Waxaana ku qoran fileka cashirka ayaa ku qoran. Fileka cashirka haddaa ku dhufato waa soo dejisan kartaa, mobilkaada ayaa ku shubanaysaa, kadibna wadan walbo iyo calankiisa ayaa arkaysaa, dadkiisana si loogu dhawaaqo waa baran, waa arkaysaa. Marka ku dadaal insha Allah. Marka qaar yaroo kooban ayaa inta kusoo qaaday, maxaa yeele sabuuradda ma wada qaadayso waxa buugga ku qoran oo dhan. Marka buugga muhiim waa, mar walba soo download gareysta. Marka waxaan dhahnay USA. USA waxaa laga soo gaabiyey United States of America ayaa laga soo gaabiyey, waa dadka Maraykanka. Marka dadkooda maxaa la dhahaa? American ayaa la dhahaa. American. Shicibka maxaa la dhahaa? American, American, American. Marka waa dadka, kana waa wadankii. Canada waa wadanka derislaah Maraykanka. Canada dhawaqiisu waa Canada. Waa ujeedaa, sida waxay noqotay ka ayay noqotay Canada. Dadkiisuna maxaa loogu dhawaaqayaa la leeyahay? Canadian, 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 Canadian. Waa fahanteena rajeynaa. Turkey. Turkey waa wadan weyn waaye. Turkey Soomaaliya caanaan, dadka Soomaalida aaday u yaqaanaan, waa wadan saaxiib Soomaaliya la ah. Turkey dadkiisuna waxay noqonayaan Turkey. Anaga af Soomaaliya dhahno Turkey ayaan dhahnaa, laakiin ereyga marka af Ingiriis ku dhahay sidoo kale waa Turkey. Turkey udan waxay noqotaa dhahnay a ayay noqonaysaa. Turkey, Turkey, Turkey. Turkish ayay dadka noqonayaan. Dadkana waxay noqonayaan Turkish, Turkish ayay noqonayaan. UK waa United Kingdom, Boqortooyada Britain. Waxaa dadkooda la dhahaa British ayaa la dhahaa, British, pri. Marka waxaa kaloo rabaa marka oo xaraf laba shibane isqabsadaan oo kale, dhawaqooda aada isugu dhejinaysaa, uma dhexaysiinaysid, dheeraan yar uma sameynaysid. British ma dhehaysid, British ma dhehaysid, British ma dhehaysid, oo meeshaan wax ma soo gelinaysa. Waxaa leedahay British, British.
R-ta iyo ba'da madaxa ayaa isla gelinaysaa, British ayaa leedahay. British waa dadkiisa.
Maasha Allah, hambalyo, waa ku guuleysatay hadiyadda maanta. Waa qiimo dhimis 20% ah markaad iska diiwaangelinayso koorsada. Koodhkan yara ee SM0112 ama SM0112 usoo gudbi kooxda ku adeegayso koorsada kuu fasaxayso, 20% qiimo dhimis ayay kuu sameyn doonaan.
France, France, France waa ayadana waa mid kale, waa France. F iyo R-ta isku dhejinaysaa, France, France. S iyo C, C iyo E waxaan dhan dhawaaqi markaa hingaada baranaynay, dhawaaqay C ayay noqonaysaa, soo maha? France dadkooda maxay noqonayaan? French, French ayay noqonayaan. Midda kale ee waxaan iloobay markaa hingaada sameynaynay, markay C E H israacdo, C E H markay israacdo oo kale, ja ayay noqonaysaa, saan ayay noqonaysaa. Saan markay israacdo waxay noqonaysaa ja, ja ayay noqonaysaa, ja, ja. Markay ja ma ahan ja, waxaa naqaanaa xarafka ja-da, ja ma ahan. Midda kalena sha ma ahan, sha ma ahan. Waa labadaas ayay udhexaysaa, ja, ja. Marka waa ja iyo sha dhexdooda camal ay ka muuqataa xoogaa, labada in laisku qabtaa malaysaa, ja ayay noqonaysaa. Tusaale waxaa kamid ah change, change ayaa kamid ah. Change, change waa bedelid, waay ja ayaa la dhahaa, ja. Marka dhawaqaasi dadka Soomaalida uu ku adag yahay, ma qabno dhawaq u dhigma Soomaaliga, ma qabno. Waxaan qabnaa ja waa qabnaa, shana waa qabnaa, laakiin sha ma qabno, af Soomaaliga kuma qabno. Marka waa laba dhawaqood ay u dhexeeya. Change ayaa leedahay, change. Change ma ahan, change ma ahan, shanshina ma ahan, waa change, change. Xogaa waa ja-dii iyo shadii oo laisku keeno, dhexda laga soo geliyo waay. Marka xaraf noocaana marka aragtid, dhawaqiisa xil iska saar, maxaa yeelay dabiici nooma ahan ama natural carabkeena uma ahan inaan ku dhawaaqno. Sida P-da oo kale ayuu nagu yahay. P-da dabeecadu ma lihin, P-dan dabeecadu ma lihin oo luqadeena ka mid ahan. P-dan, B, B for pen waxaa dhahna, P-dan dabeecadeena kama mid ahan, luqadeena kama mid ahan. Marka carabkeena uma diyaarsano inuu si sahlan ugu dhawaaqo. Marka waxay u baahan tahay juhdi inaan ku bixisid ku dhawaaqistooda xarfaha aanan carabkaadu dabiici u ahayn, sida jacda iyo pa'da. Waa fahantay inaan rajeynaa. Marka waxaan maraynay Russia, Russia, Russian. Greece, Greek, Greece waa wadanka Greek, si fiican loo yaqaanaa dadka tahriiba. Greek, Greek, dadka waxaa la dhahaa Greek ayaa la dhahaa, wadankan waxaa la dhahaa Greece ayaa la dhahaa, Greece. Waa fahantay inaan rajeynaya. Dhinacana usoo jeesta marka wadamaha Afrikaan eh, Soomaaliya, Somalian. Kenya, Kenyan. Hingaadeeda meeshaan waa qalday, waa Ethiopian, Ethiopian. Waa hingaada waa qalday, marka waa Ethiopia, Ethiopia, Ethiopian. Marka af Soomaaliga waxaa kaloo ayadana qabin TH, dhawaaqaas ma qabno, tha ma qabno. Carabiga wuu qabyaa, laakiin af Soomaaliga ma qabno xaraf tha, ma naqaano. Marka dadka Soomaalida marka waxay dhahaan Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia ma ahan, waa Ethiopia, Ethiopia, tha waa Ethiopia, Ethiopian, Ethiopia, Ethiopian, Ethiopian. Marka waa xarfaha aan luqadeena af Soomaaliga aanan ka tirsanaynin ama dhawaqa aan luqadeena af Soomaaliga ka tirsanaynin, si dabiici ah kaagama soo baxayo. Waa inaad si juhdi leh aada u gelisaa, juhdi inaad gelisaa, si xoogna usoo saartaa, muddana aad carabka ku celcelisaa si uu kugu fududaado. Marka waa muhiim waay. Marka Djibouti, Djiboutian. Marka Djibouti dad waxaa arkay dhahayaan Djibouti oo kale, marka ku dhawaaqayaan diidan dhawaq ma lahan, waxa waaye Djibouti waaye. Djibouti dad dhahaya ayaa arkay, Djibouti ma ahan, waa Djibouti iyo Djiboutian. Egypt, Egyptian. Egypt, Egyptian. Egypt waa Masar waaye, wadanka Masar ayaa Egypt la dhahaa. Egypt, Egyptian. Sudan, Sudanese, Sudanese. Waa fahanteen inaan rajeynaa. Marka cashirka aad buu u fudud yahay, ku dadaala inaad ku celcelisaan. Midda kale waxaan rabaa inaan cashirka intaana ka bixin aan idin sheego, dadka oo keliya ma ahan meeshaan dadka ayaa u isticmaala. So American waa dadka Americaanka, Canadian saas waa dhahan, laakiin wax walba oo wadankaasi ka imaado ama wadankaasi lagu yaqaano ayaa loo isticmaalaa N-tan iyo waxyaabaha loo dabamarsiiyaa. Tusaale ahaan oo kale, markaad dhehaysid oo kale cuntada Maraykanka oo kale, markaad dhehaysid American food ayaa leedahay. Marka hore waxaa leenahay American people, soo maahan? American people ama waxaa leenahay marka American food, cuntada Americanka, ama Canadian food, ama cuntada Canadianka, ama Somalian food, cuntada Soomaaliga, ama Kenyan food. Marka wax walba waddankaasi oo dhaxal u leeyahay ama waddankaasi wixii ka imaado oo kale ayaa loo dhahaa. Waxaa kaloo ka mid ah culture oo kale, Somalian culture ama Kenyan culture ama American culture. Marka wax walba waddankaasi quseeyo waxaa loo isticmaalaa sida nationality oo kale ayaa loogu dhawaaqaa. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Intan oo keliya ma ahan, wadamadu aad bay u badan yihiin. Marka ka faa'iidaysta buugga, download gareysta, kadibna insha Allahu ku celceliya, exercisadana kasoo shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.